Sirdoonka laftiisu waraabtii soo dhow.
Waa dhowahay abti.
Markii dhoweyd waxbaa igu yara dhaco, baalku waa mooji reer abaarta.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Arrintan caawa waxaan rabnaa in si aada looga hadlo xariga gabadha Ugbaad Aragsan. Waxay soo tabinayaan kooxihii Muuse Fircoon taageerayay, waxay leeyihiin wasaaradda awqaafta iyo diinta ayaa Ugbaad xidhay. Okay, in wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay wixii dhaqan xumaa qabtaan waa soo dhawaynaynaa, waa wax fiican, laakiin wasaaradda awqaafta iyo diintu ma Ugbaad keliya ayay qabanaysaa? That's question. Waa in la isweydiiyo waa.
Aad iyo aad, sax.
Waa in la isweydiiyo. Soomaalidu hadal iyo been bay hayaan. In la isweydiiyo waay, maxaa keenay in Ugbaad la yiraahdo dembi bay gashay oo dibaa qabtay? Maxaa waaye sababta ay qabo diintu iyo meel ay ka niijiso? Waa loo in laga
Shaashadda yara garaaca, hadalkaa gogo'ay.
Okay.
Garaac, sax.
Mawlid isabti cali.
Cabdixakiin, horta caadi may maqlaysaa? Waa xogay shaashadda garaaca, saaxiib.
Soo si fiican ima aragtid?
Haa, waa ku weyneynaya, waa ku weyneynaya. Cabdixakiin ma weyneynaya, shaashada la garaaco.
Okay, iweyne.
Waan weyna siinayaa wal wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo waxaan sida waa ku weynay sida.
Iweyne. Iweyne, si fiican i weyne. Okay. Okay, hadda may aragtaa?
Haa, si wanaagsan baan ku arkaya. Leyrka yara shido haddaad leyrka haysato
Okay, waa shidaya layrka, u kaadi. Okay, isug. Okay, si fiican ila soco.
Mawlida waa ku salaamay, waa ninka kula hadlaya waa adoo yare.
Haa, waa adoo yar, waa kaa qaaday saaxiib, aad baan ku salaamaya.
War waa nin horey loo odhan jiray adeer, waa miski salaamaya mar labaad.
Okay, Mawlid.
Haa, Sacad Yunis libaax, waan inaan waa kaa qaaday, soo waan ku siinaya insha Allah.
Ii noolo inaad arqaaliin badan.
Okay.
Adoo yar, aad baan ku salaamaya.
Mawlidow.
Haa.
Goobahani waxay ku yaalaan magaalada Hargeysa.
Cabdixakiin.
Okay. Waa hidda dhowr.
Cabdixakiin, waxaad samaysaa noo shidayso moobilka xagga hoose inoo dhig si aan laynooga xidhin oo ribood iyo waxaa laynagu samayn. Way ribood horay sameeyeen. Waay, waan arkaya, sax. Waan gartay goobahaas waa Hargeysa ku yaalaan.
Okay, waa hidda dhowr waay.
Haye.
Okay, waa hidda dhowr. Sababta markaa hidda dhowr yacni ay u qaban weyday awqaafta iyo diintu ee ay u qabatay Ugbaad Aragsan keliya maxay tahay? Mawlidow.
Aad iyo aad.
Su-aashaas yaa ka jawaab? Yaa jawaab?
War Cabdixakiin.
Xarunta.
Waaye, su-aashaas maxay u qabteen boolisku?
Ya.
Sax, may maqlaysaa Cabdixakiinow?
Haa, maqlaya.
Waayahay, shaashadda yar garaaca, sax.
War Mawlido, waa ku salaamay, Suldaan Cabdixakiin oo Garaad, waa ku salaamay adigana.
Waa Qoray, waa sinjiidow.
Ha, in yar baan kugu yara darayaa xogtaas.
Maxaa Awqaafta u qaban weyday hidda dhowr?
Ha, waan kugu yara darayaa xogtaas. Waxaa weeye gabadha waxaa daba socday Muuse Biixi wiilkiisa, message buu u soo diray 3 habeen ka hor oo u dhaaranayo oo uu leeyahay waxyaabahaad ka soo qabatay bahalkiina waan ognahay Garoowe, haddana hawl baad haddana ku jirtaa.
Puntland, sax.
Isagaa toos gabadha oola oo usoo diray message, kadibna wiil kale oo sirdoonka ka shaqeeya oo Mustafa Bacaluul xoghayntiisa ah yaa watay ciidanka gabadha qabtay.
Waa ninkan Habar Jeclo wey, waa ninkan Habar Jeclo, sax.
Waa Mustafa Bacaluul de, waa ninka sirdoonka haystaa. Halkan TikTok inala joogi jiray.
Maraykanka joogi jiray.
Markuu xildhibaanka u aaday Muqdisho loo diiday buu xagga aaday, moogtahay, waa la iska hayargareeyoon.
Waa gartay.
Waayo Xalanuu joogi jiro oo Muqdisho aan wada joognay markuu xildhibaanka raadinayay oo Cabdi Xaashi baa u diiday, ma garatay, waagii.
Waa gartay.
Marka toos markan gabadhan ina Muuse Biixi baa gabadhan si toosa ya hawshiisa isagu u qaatay oo ma garanaysaa waxiste wiilka xoghaynta ah yaana loo diray oo Mustafa Bacaluul uu u diray. Saasaa gabadha lagu weeraray, waayo caweyska meel walbuu ka jiraa. Jirdaa taqaanaa waxa habeenkii ka dhaca Jirda Hotel.
Jirda Hotel aad aad sax.
Ha, macnihii meel walba waxaa yah.
Aad iyo aad.
Cabdixakiin oo khadkaa kaa xun oo kaa areen.
Cabdixakiin, khadka aad kaaga xun, waa khadka casaan buu ka yahay. Waay marka arrintan hoteelada oo horta ma garanaysaa, boolisku hadday sharciga ilaalinayaan maxay hoteelada u qaban waayeen? Jirde iyo hoteelkan Saraniko iyo hoteelada lamidka ah Mixin, maxaa loo qaban waayey sharciga? Oo de diintu waxa weeye waa in dadkoo dhan ay xog, diinta waa in dadkoo dhan lagu maamulo, soo ma? Kitaabka ma dad gaaraa loo soo rogay kitaabka Qur-aanka?
Fiiri, markii
Arniyo waa munaafaqad weeye, inantun baa la rabay Liibaaniyo, ma garanaysaa, waana la xidhay marka.
Waxaa weeye Sultan, taariikhda inaan dib u eegno weeye. Markii ay timaado in qof loo baahan yahay, waxaa loo marayaa siyaabo kaloo kala duduwan.
Salaamu calaykum.
Inaad xasuusato mooye, hadda ka hor waxaa timid fanaanadii ahayd Nasteexayndho. Waad xasuustaa soomaa sidii la yidhi inti waraaqda lasoo qoray loo yidhi dee diintii uqaafta. Marka diintii uqaaftu dee maamulkan iyo rejiimkan meesha ka jiray hoos timaadaa, ma aha moogtahay meel ka baxsan maaha. Marka gabadhanna waaba individualba, waaba shaksiba, ma aha moogtahay xitaa. Marka si gooniya gabadhan loo ataagay, keligeedna ma aha oo dad u nugul baa jira xabsiga oo si gooniya loo ataago. Marka saasaan anigu aan ku qiimayn lahaa, ma garatay? Waana dee in loo istaagaa weliba dumarka Soomaaliyeed. Waa inay away gabdhihii feministiga ahaa ee annaga markaanu wax dhahno nagu boodi jiray, waa inay istaagaan, gabadha u doodaan, xuquuqdooda ilaaliyaan, oo dumarku ay gacmaha isqabsadaan, dumarka Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaana kuwa reer Somaliland, ee reer Somalilandku arrintaa inay ka kacaan waayo dee Jumeera la xidhi lahaa haddii meel la xidhayo, ma garatay?
Jumeera meesheeda wax badanoo saas kama dhacaan, guddoomiye. Waay marka meelahaas waxaad markaa adigu leedahay sharciga Islaamku xumaanta waa in la wada reebo oo hal gacana lagu wada qabto, soo saas ma? Gabadhaasna waa in la sii daayo oo xorriyaddeeda si degdega lagu soo celiyo.
Absolutely, but at the same time dee inagu shareeca lagagama dhaqma halkaas oo dee Soomaalida oo dhan dee ama dowladda Soomaaliya ha noqoto ama kuwa Etoobiya degan, kuwa Kenya degan, dee dhaqan maynaan go'aansanin inaynu isku xukunno diinta Islaamka, moogta way fiicnaan lahayd, waxanba ma dhaceen, laakiin go'aankaa maynaan qaadanin. Dee nin background diin le baa tahay adigu oo nin aqoon-yahan oo diinta ku takhasusay baa tahay. Taa haddaynu ogolaan lahayn dee wax badan baaba inoo hagaagi lahaa. Marka laakiin gabadhan si gooni ah waa maaragtay
ayaa loo haysta si gooniya arrinta marka
Wiilkaasaaba haystaa, wiilkaasaa haysta, wiilkaasaaba haysta gabadhan.
Maxamed Muuse, waay waa mahadsan tahay, waay raygaa waa ku siinay. Waxaan siin doonaa si loo soo kala horreeyey shaashadana garaaca, topica waa wadaynaa. Waxaan siin doonaa adoo yar ha
Ha, Liibanow niyow, ina anigu inkasta meel dhexe kaga soo dhacay, laakiin arrinkaa Ugbaadun baa taagnaa. Warniyo kibir iyo adiyad bay inantaasi u xidhan tahay. Haddii aan caawa Hargeysa joogi lahaa, Ilaah baan ku dhaartee, ugu yaraan askarigii kaxeeyey inaan noolaaday, laakiin Ilaahay baan qadarin moogta. Marka inaadee dhulka la goo reeraha waxaas anigu kama helo caydooda, laakiin dee sida wanaagsanaad adigu dhigi kartaba adaa lifekaaga dee adaa ka mas-uula.
Markaas inagu dadka qaar ba waxay igu lahaayeen inuu dumar kale ha loo qabsado. Nin waxaan ku uri arrintaas waa qalad inay dumar kale oo masaakiina qabsano.
Ma waa khalad weeye.
Laakiin askartii
Reer iyo dumar toonna qabsan mayne, waa in yarna gubeeda intaa yar ama dhulka ha lala gooyo ama si un ha loo galo. Anigu naxariis uma muujin caawa, laakiin wadankii baan joogin. Laakiin reeraha iyo hablaha ilmaadeeradeena kala jeeri mayno, waa ilmaadeeradeen be.
Mee hablahaas waa gudnimo inahay inan kaloo iyaduna ma garanaysaa reerkaa ka soo jeeda.
Warniyo waa askarta la adeegsaday iyo intan xanuunsanaysa un intaasunba dhulka in lala gooyo mudan.
Meer askartan iyo inan Maxamed Muuse Biixi waa in gacan lagu qabtaa, waayo gaadhigiisa waa la yaqaanaa, xaafadda xilligu yimaado waa la yaqaanaa. War xaafaddaas niyow habeenkiiba gaadhi yaroo madow buu wataa, nambarkiisa waa la hayaa ina Muuse Biixi. Waana ninka dee gabadhan intaasba daba socday Garowey markii ay ka
War waa gruub xanuunsanaya walaal, ma aha dadka caadiga. Gruub xanuunsanaya weeye, cuqdada hayso. Marka cuqdad gruub uun akhraha loo diro waaba intaa.
Bee sheeke huwan bay usoo haysta, wax noocaasa ayaad maqlaysaa iyo caynkaasay ahayd. Waxa weeye adeer, waxaas wax soconaya maaha. Waay waxaan siinayaa waa mahadsantahay adeer, waa kusoo noqon doonaa. Waxaan siinayaa Maxamed, ninkay ugu qorantay Maxamed Nuur. Maxamed Nuur baan siinayaa. Shaashadana garaaca. Ma maqlaysaa Maxamedow? Way Maxamed Mamuud buu ku jiraan filaya. Way Roos baan siinaya, Roos.
السلام عليكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مولودة وكسلام يا ولا.
Sorry.
Hal mid un baan oranayaa. Markii ugu horeysayba Muuse iyo faamiligiisa in gacan lagaga qabto Somaliland bay ahayd, ma dhicin. Nimayo wax niman isku sheegaa gabadha qabsaday. Waxaan kasoo horjeedaa gabdho masaakiina in lagu tacadiyo, maadaama aynu ka hadlayno dhibaato dhacday.
Haye.
Luuqluuqyada ha loo galo Muuse iyo dirkiisa, luuqluuqyada ha loo galo. Habeenkii gudcurka marka tay madaxa laga toogto, ha laga qabto Somaliland nimankaas. Waa ku salaamaya.
Marka waxaad leedahay dadka kale yaan dee magaranaysaa la dhibaateyn, laakiin Muuse iyo faamiligiisa dhibaatada ha ku koobnaato, saasaad leedahay soma?
Haa, gabadh yaroo miskiin walaalo waxba samaynin maxaa loogu qabanayaa? Ma gabadh baa qabatay gabadha mise wax ninku sheegaa qabtay?
Mee gabadha dee boolis rag baa qabtay, dee raggii waa in la raadsaa, laakiin dumar kale in wax loo dhibaateeyo oo ay dumar kale masaakiina dee iyaga lafta qalad sax adeed ceeb bay noqonaysaa.
Ceeb weeye, ceeb weeye. Haa, innaga dhaqan ma lihi inaan gabdhaha timaha iyo nigisyada ku dhegno, ma garat?
Mee macnaha taas waan uga digayaa dhalinyarada inaanay dumar kale iyo heblaayaan u qabsanaynaa iyo heblaayaan u dilaynaa. Sharci waxaas maaha, ha loo qabto ragga iyo faamiliga Muuse Juudaan.
Muuse lugo birqaab, anigu waxaa baan idhahdaa birqaab baaban idhahdaa, birqaabkii aan dabka ku qaban jiray baba laguisu ogyahay.
Muusaasaa loo qabanaya iyo Saaraniko. Waay Saaraniko fusuq iyaduna wadaa. Okay, waxaan siinayaa, waay waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Waay sida calaykum salaam.
السلام عليكم.
Salaanta iska rogo Sultan. Mawlid waa ku salaamaya. Mawlid waa ku salaamaya iyo asxaabta kaloo saaran aad iyo aad sida.
Waa kaa qaaday gabadhaasaa kaa yar horeysa arsa waxay yar kaaysaa. Waay waa mahadsan tahay.
Anigu iska sii dhacaya, waa ku salaamaya walaal, gaarigaaga isku wad.
Waay waa ku salaamaya, si gaar ah soo hadal doonaa libaax.
Ayayna arqaale waa inoo qiyaamaha.
Waay inaad waa ku salaamaya. Waay haye sida inaad.
Mawlida waan salaamay abti marka hore, salaamullaahi.
Waan kaa qaaday suri.
Waan dhowahay. Horta anigu laba siyaabood doo dhigayaa haddii gabadhan inantan lagu haysto surwaalkan waxaan.
Armawlid Sultan, salaamu calaykum, long time.
War waa xiisan ruushkii soo dhawow. Waay ku salaamaya. Hay long time ha ismail. Waay ku soco.
Waxay ahayd in wax loo sheego, moogtahay qofka wax loo sheego, laakiin gabadhan kolley waa la cunsuriyeynayay baryahan oo dhan, cunsurnimadu way ku socotay.
Haye.
Maxaan kule meelaha waan maqlayay iyadoo la leeyahay waa la xidi doonaa, laakiin su-aal baan abti ku weydiinayaa: liintu ma Garxajisku may qorantay meeshan?
Liintu
Anigu waan saayaaye abti, aniga maaragtay waxay igu dambeysay Hargeysa maaragtay.
Ma gabaxoog baa ka jawaab.
Waxay Horta hooyadii horta waxaa ka tagtay Hargeysa 2005 kiiba hooyadii ka tagtay.
Haye.
Annaguna 2007 kii baan ka tagnay, kabacdina xaggan iyo wadanada qurbahan.
Marka wax badan baan kasoo maqanay, waan yaabanay hadda de meeshii anagu intaan kusoo leekaana kusoo knayeen cidi waxba dhihi jirin ayaa hadda markaan arkada media markaan ka arko wuxuu qof baa liin la siiyey. Dee haddana shanta sanee dambe waan aad bay yacni wax madaxayga wax dee madaxayga wax de qaban waayeen. Haddana dee waxaan ku iri ma garanayo meel bay cunsuriyadda ka socota, cunsurnimada waa cunsurnimada halka waxa weeye Somaliland halka maanta dhibaatada
Way abti adigu waan garto, abti baan ku nahay baan filayaa. Adigu laakiin yaa tahay adigu abti? Yaa tahay qabiilahaan?
Ano gabadh fuqishinayaana, ano gabadh fuqishinayaana.
Ah, marka Garxajis baa abti kuwaasuma.
Ee mar hore aan wada hadalnay aniga ciidagalay dhalay maxaa Garxajis Ciidagala aniga.
Hal waa gabadhii waa okay. Sorry, sorry abti. Waa gartay, sax sax, gabadhii weyn, maasha Allah.
Ma garat anigu.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax. Abti waa kusoo dhaweynaa, waa mahadsan tahay.
Ma garata marka Siiba waxaa lay reerka reerka Abriyonis waxaan leeyahay iska qabta ninkan qori faraarlaa lagu qabto buurtii lagu noqduu rabaayo waxaan kule uu ooyo mar labaad iska daa.
Waay, waa mahadsantahay. Waay. Bal general soo dhowow, su-aashaan gabadhu inu weydiisana Garxajis soo qoray miyaa liinta la siiyaa meesha magaaladii adaa jooga niyow adiga laftaadu baryihii ugu dambeysay dadkaa xirxiraysa baa la yidhi, bal arrimahan iyo maxaad arrintan ka og tahay, maxaad ilaa hadda dhaqdhaqaajisay?
Horta Horta generaal ciidan baan imika ahay, sidaa ula soco, weliba ciidanka sirdoonka, ma fahanti, aad iyo aad.
Ma waan ogay sirdoonka waaweyn inaad ku jirto niyow. Waxaan ku weydiinaya marka bal qaabkaad wax ku soo daynayso iyo horta hawshaas adigaa lagu dabaqaysanaya.
Ma soddon Ma 30 sannadood baanu xayraannimo dambe ku jiri karayna, maanu waalanahay oo lama dhukuran ayna hor taagnaanayaan oo marba tanaasulaya, maanu waalanahay.
Waa gartay, haye, marka
Maxamed Muuse jenaraal Maxamed Muuse miyaad hoos tagtaa inaano Maxamed Muuse?
Inaadan maya, Maxamed Muuse muxuu ahaa qofkeena berida weyle.
Dee Maxamed Muuse waad garanaysaa, taliyaha sirdoonka waad hoos tagtaa weynad.
Qofkeena beri weyn baan u aqaanaa Maxamed Muuse. Anigu Maxamed Muuse waxaa ma aqaan.
Ma hoos taga ninka malaa gaar ciidan gaar weyn.
Ha ka ugu buri.
Ah, sax.
So horta mawlida inaadeen horta dee inantan la xidhay arrinkeeda niyow iminka niyow dadkii qabyaaladii baashii qabyaaladda la odhan jiray baa horta dee cirka maraysaa.
Waa gartay.
Oo wax kasta markiiba dhag markiiba xagga qabyaaladda laga eegayayo musaa la odhanaya gig waxa weye waa waxa weye waa sidaa. Ilaa horta diiniyan aniga waxaa lay sheegay laba qodob in inanta waxa weeye arrinkeedu xadhigeedu yahay.
Waa gartay.
Waa number one, yara showgii ay qabatay yara dhaqan xumo yar baa yara jiray baa la yidhi.
Waa gartay, aad iyo aad.
Oo xagga diinta iyo xagga dhaqanka ah.
Waa gartay.
Midna waxa weeye waa shalay tolo video miidiyaha soo galay oo lix inan ay ay afka xidhan yihiin.
Gaariga dhalinyarta khadarka Ha, Maraykan bay iska dhigayeen, sax.
Arrimahaasoo kalena dee mawlida dee nin Somaliland dharaatay waxa weeye dee waa kiis inaad nin dee indhaha xidhay oo wax laala wuxuu samaynaya dee aan cid ibni aadama oo dee howlgalku waa maxay howlgalku?
Waa gartay. Arrimaha Security-ga, sax, aad baad ugu wanaagsantihiin, sax.
Arrimaha security-ga, haa.
Arrimaha security. Sax, waa gartay.
Labada waxaa laga qolooyin weliba inanta Bashaaro Banday iyo ninka la Maxamed Bakiilaha qoraal soo qoray ay leeyihiin waa la jirdilay hadeeg.
Arrintaas ma jirta, adaa jooga magaaladii Haye.
Arrintaasi ma jirto. Arrintaasi ma jirto. Waa xog dadkii labadii habeennimo xalay u galay ee u tegey ayaa wallaahi aan la hadlay. Waxaad la hadashaa oo waa kuu tilmaamayaaba Cabdiraxmaan Odayso, ma taqaanid?
Waa garanay fanaanka.
Banaanka waxa lambarkiisa waxa weeye uu kuu sheegayaa inantaas waxa weeye wax jirdila oo ay qabtaa ma jirto.
Waa gartay.
Waa la qabtay markiiba saldhigga dhexe ayaa markiiba la geeyey, halkaasay waxa weeye ay ku jirtaa. Waay horta dee inanta iyo kooxda xidige, inanta waxay ka tirsan tahay kooxda Xidigaha Geeska.
Waa gartay.
Kooxda Xidigaha Geeskuna waxa Dowladda waa kuwa dee mushaharka ka qaata haddee.
Dowladday lacag ka qaataan, sax. Waa gartay. Haye.
Qolooyin baa markii waxay yidhaahdeen inanta waxaa loo eryanayaa maadaama xisbiga Wadani ay taageerto heesa ay u qaaday mucaaradnimadeeda ayaa qolooyin ay yidhaahdeen.
Anigu aragtidaa ka gabay xoog ahaan ma qabo shaksiyan. Haddee marka de kabtanka iyo aynu ka tagno Mawlidow oo ka shaksiyan
Adiga laftaada maadaama dowladda ku jirto si cadaalad u hadalo, dee nin cadaalad
May, kuma jira dowladda dee
Hadalka nasiiniyo ha dhamaystay wada.
Kabtankii baa aad saabad ka dhigaysa garaco we.
Annagaa idinka soo horreynay dee ma.
Wallahi.
Ninka le Mawlidow marka si cadaalad aynu u eegno, Cabdiraxmaan Oday Xidigaha Geeska uu ku jiraa, mushaharka dowladda uu ka qaataa, page-kiisa Facebooka uu ka cadaysaa mucaaradnimadiisa, mabeeba.
Weliba xisbiyada mucaaradkana wuu taageeraa, sax.
Xisbiga mucaaradka Wadani baa u taageeraa.
Waan ogey, ha, sax.
Bareer baan wuxuu doono ugu soo qoraa dee Facebooka oo xukuumadda uu ku dhaleeceeyaa. Cidima xidho haddee eeg. Dee isma waa fanaan, waana nin Garxajisa, waa la xidhi lahaa. Halkaa waxaad ka ogaan kartaa in dee waxa weeye kiisku aanu ahayn kiis dhanka siyaasadda ah inaanu ahayn.
Kiis reer maahaba dadku markaad leedahay reer ahaan looma xidhin, waa gartay.
Reer ahaan inta looma xidhine, waa dhanka aan kuu sheegay, waxa weeye dhaqanka iyo xagga waxa weeye diinta iyo kiiskan inamadan afka dee duubtay.
Sax, may, waa gartay. Waxaan ku weydiinayaa general, nin hoteelo badan baa jira magaalada Hargeysa sida Saar Halgan meesheeda. Markaa haddiiba atriniyow afkan la duubtay iyo arrimaha security-ga ayaa dee loo xiday gabadha, waa kula qaadan karnaa oo arrimaha afkan in la xidho iyo waxaas qalad bay ahaayeen, dhallinyaradiina ka dhacay. Laakiin maxaa hoteeladan kale markaa loo xiri waayo oo dee boolisku sharciga u wada fulin waaye gaar arrintaas maan la odhan karin meel gaara ayaa cid gaara la eeganaya, maan la odhan karin?
Eeg, waa you right, waa taxan tahay. Waxa weeye war waxa sharciga la yidhaahdo inuu shaksi iyo qof iyo qabiil iyo beel inuu qabto maaha. Waa in uu cid kasta oo dhaqan xumo ka faafinaysa caasimadda ama gudaha Somaliland waa inta sharciga loo sinaadaa. Haddee waa in goob kasta oo fawaaxishka noocaasa uu ka socdo la sheegayo, waa in waxa weeye dee dowladdu ay gashaa, la qabtaa, cidda ka mas-uulkaana waxa weeye dee xabsiga la keenaa.
Sharciga waa loo
Waa wax aynu de kula xisaabtamayno oo aynu hadda halkan u marinayno, miidiyaha kasta u marinayo, telefishinada loo marinayo in sharciga loo sinaado. Sidaa inantaa loo leeyay waxa weeye arrimo dhaqan xumaa baa jiray. Kuwa kalena ee la midka ah de goobaha waxa weeye lagu iyaguna leh waxa weeye in iyagana waxa weeye de sharciga la hor keeno haddii lagu qabto kiisaska noocaasa. Waa sharci in sharciga loo sinaada way fiican tahay. Dee janno galaana dee birayska haystaa oo dee
Oo nin reerka, sax, aad iyo aad.
Adeerkeena.
Maba galay adeerkeed.
Gabadhii Gabiley ma la geeyey? Way tagala ku weydiinaya, ma su'aalaha waa weydiin doontaa, ninka waa nin sirdoonka ka tirsan, su'aalaha kale.
Ha dhamayso, ha gabdhaxo, aad baan u salaamayaa, dhamayso, ha sida.
Waayo, horta waxaan ku weydiinaynaa gabadhii in haddana Gabiley la geeyo, arrinta in gabadhii Gabiley la geeyey oo dee Hargeysa hadda qalad baa la leeyahay, qalad baa lagu haystaa, saldhigyada Hargeysa maxaa loo dhaafiyey Gabiley? Arrintaas ma jirta horta Gabiley?
Inaa Gabiley ma maqlin. Saldhigga dhexe Hargeysa aniga igu wardambeysay xalay labadii habeenimo.
Xalayto labadii habeenimo saldhigga Gabiley baa imika dad baa WhatsAppka wallahi dad weliba xoogaala oo dee raggaa Hargeysa jooga ah oo xilligan weliba jooga magaaladii Hargeysa ayaa waxay ii sheegayaan in kiiskii Gabiley loo gudbiyey. Markaa dee kiis Hargeysa qofka dembiga hadduuba laleeyahay Hargeysu ka galay ama waxbaa lagu haystaa, in saldhigyadan dee magaalada magaransaayay la geeyo weeyaan. Laakiin qof Burco laga soo qabto meel kale lagu xirayo qof
Mawlidow, nin public figure aad tahay. Anigu xaqiiqatan xagga Facebookaagana dadka aadka ugu xidhan baan ahay. Sababaha anigoo aan dadka kale pages-kooda eegin baan kaaga eegayo, waxaan ku eega hal qodob: dadka inta badan beenta qore ma tihid. Adigu waxaad qortaa wixii runa ee aad xaqiiqdooda hayso. Haddee qofka marka aad og tahay inuu 100% wuxuu qoraa ay run tahay, hadhow macluumaad ku kalsoonaan kartaa.
Aad iyo aad.
Arrinkaa Mawlidoo inaga hubi, Sultan.
Way, waa si wanaagsan. Way, wixii su'aalaha
Halkaa ma ka
War Mawlid, war Mawlid, aad baan ku salaam, Sultan.
Inaad anaa ka soo
Waa
Anigana soo qabo, soo qabo.
Aarsadeen.
Aniga gabadh way gabadha u dhiib, gabadhaasi waa ogola May gabadhaasi
Waan kaa qaaday.
Horta waan salaamay dhammaantiinba.
Waranaa qaadanaya ikaadiya.
Suga hadda inaad qaab ciidan.
Wiilkaasa qaab ciidan horta war buu hayaa ikaadi ninkaa qaab ciidana maadaama isagoo laftiisu magaali soo dhaweynaa qaab ciidan iyo allahada.
Waar Sultan, aad iyo aad baan kuu salaamay, aad iyo aad baan kuu salaamay. Baryahan aad soo gelin, baryaha ismiinaan adag dheer meeshana daba meel hawl badan.
Aad iyo aad.
Meeshanna waa meel iska ceeb badan dee, nin odayana oo waxa weeye mataqaanaa siyaasi oo dee meelo badan ka hadlo, waxa weeye ilaa berigii social media lasoo galay mataqaanaa aad u hadlayna waa tay.
Aad iyo aad.
Arrintana waa arrin gabadheed. Eeg, no meeshana waa iska yara ceeba badantay. Waxa weeye falanqadeeda iyo mataqaanaa tudigeedaasi dee waaba wax wanaagsanba maaha.
Waa gartay.
Markaan waxaan ku odhan lahaa caawa barnaamijyo badan baa dhacay. Waxa weeye gobolkii Soolo maanta lagu kala yaacay baa mataqaanaa jira.
May topicaas laftiisa waan ka hadlo, uu ku jiraa barnaamijkan aan ka hadlay.
Inaad markaa arrintaa inaad mawlid, wallahi mawlid sultan adigo aniga aad kaaga codsanaya maarta arrintaa inta naga daa maarta.
Qaab ciidan oo qaab
Dee inaan mawlid meesha ma kaaga tagnaa mise topicii oo dhan ba inaan su-aalahan weydiin la gabi xoog ha abwaanka iyo
Gelaynaa, laakiin
Waraas.
Ha topica hadda socday.
Waraar waxa weeye inaan hablaha meesha laguma falanqeeye. Yani waxa weeye
Walahi qaab habla meesha laguma
Me taliyii sirdoonka fadhiinaan waxba anagu maana falaqeynayn be.
Hadalna suga dee, waa maxay dee dumarka ka xishooda oo
Ha gabadhooda sida fanay sida.
Dhegeyso horta dhammaantiin waa idin salaamay.
Topica waan dhamaynaynaa.
Inaad horta xaqdarraa meesha laga hadlayaaye dumar laga hadli maayo.
Inaad meel
Gabadhaan anaa no ninkan muud galaniyo gabadhaa ku socota ninka muud gali ha hadalkan anaa iskale.
Inanta xaqdarra
War inta iskale idinka fadhiga maqal sababta inaad alla ku sheego.
Inaad waan ku maqlayaaye.
Gabadhaas niyo.
Inaad alla ku sheego waxay naga daadiyey.
Inaad dhegeyso, inaad gacali.
Mee horta qaab ciidan oo inaad
Inaad gacali dhegeyso horta bal one second.
Muusay ka hadlayaan iyo xumaanta wixii dee jira.
Eeg, inanta cidima hadal hayso, waxaa laga hadlayaa
Ha no muud gali ninkan naaro gacali.
Dadkan Dadkan xaqdarrada lagu xidhxidhaya inaad laga hadlayaa.
sida fani.
Inaad inan baad leedin.
Waxaana waxa weeyaan dadka Walaal,
Okay. War mawlidi aad baan ku salaamaya, waaye waxa weeye aad baan ku salaamaya.
Qaab ciidano.
Inaad ma fadhiya.
Soconaynaa, ha dhameeyaan.
Khaldan qaab ciidanayna meel iska aamusaa markaa inaad qaab ciidano waad igu xukuntay.
Inaad Ma inaad armay inanta naga daa, inaad armay naga daa. Dhaqan xumaa lagu xiday ba qof wax buu soo odhanaya, wax buu kugu odhanaya. Inanta waa
Waaye
Listen.
War waa laga hadlayaa.
Maya, dhegeyso, aan hadla inaad araba horta yara suga. Eeg, inaad dhaqan xumo haddii lagugu sheego oo dabeetana dadku aamuso way kugu dhegaysaa. Bini'aadmigu waa inuu ka doodo inantan ina la aflagaadeeyey, waa ina laga hadlo ina idabdarra ay tahay ina hablaha la ceebeeyo, inta hablaha la xidho dabeetana markay sheegi kari waayaan waxay kusoo xidhaan inay yidhahdaan dhaqan xumaanu kusoo xidhannay. Waxa weeye taa lafteeda dhaqan xumaa in laga hadlo weeye inaadeer. Waa wixii raggu isku dili jiray hablaha ina la aflagaadeeyo, waa wixii kow la iskaga siin jiray, magta lagu kala qaadan jiray inaadeer. Ma fahamsan tahay? Anna kuma anaan keenina dowladdan xuna qurunka ah ee fashilka ah ee hablaha yarara carruurta ah guryaha intay ku xidhato dabeetna aflagaadaynaysa. War heedhe, waxaa la yidhi dowladdii Siyaad Barre ayaa waxaa la yidhi markay dadka berigii dee dowladdii Siyaad Barre sii tagaysa dee
Inaan gabadha anaa ka daba qaadanay in yar un baan dhahaya bas sida
Waa naga aamuniyo ninkaaga nadna wad yus badantee naga aman dhamaynaya.
Yaar isdejiyo, si wanaagsan u hadalo.
Maya, dhameeya dee, hada iga baxa hadalka inaad 2 minute baaban hadlayaabe. Eeg, waxaa la yidhi waqtigii Siyaad Barre ayaa askartii Siyaad Barre waxaa la yidhi dadka xidhxidhi jiray baa markay dadka kiisu waayaan ee waxaa la yidhi markay soo qabtaan qof baa lagu dhaha qofka maxaad ku soo xidheen? Markaasay odhan jireen baa la yidhi askari kufay buu ku qoslay. Markaasaa sidaasaa maxkamadda lagu saari jiray, askari kufay ku qoslay ayaa maxkamadda lagu saari jiray. Iminka dowladdan Muuse ee fashilkii dadkii markay kiis ay ku xidhxidho weydo baa la odhanayaa edebdaray samaysay, waa wasikhad. Yacni dowladu saa uma hadlaan, waxay keenaan dembi uu qofku galay oo weyn oo ah inuu magaranaysaa sharciga jabiyey qofkani. Laakiin ma jiro qof dumara inta layska soo qabsado la yidhaahdo waa wasikhad. Dee inaadan waa qalad, inantaa qalad baa lagu xidhay. Inantaa waxaa lagu xidhay xisbiga mucaaridkay taageeraysa baa lagu xidhay. Aamus baa laleeyahay, afkaa la hayaa dhalinyarada, waayo dhalinyarada influence ku samaynaysaa, dhalinyarada wadanka joogtabay ayaa magaranaysaa ay ku xidhan tahay oo influence ku samaynaysaa oo xisbigaa ay taageertay baa la diidan yahay. Waxaa la rabaa in laga bajiyo sidii magaranaysaa inantaa Bashaare Baanday looga bajiyey ee lagu yidhi dowladda kama sheekayn kartid, dowladda kama warrami kartid, dowladda waxba kama qori kartid. Tabta inantaa looga bajiya, inantana looga bajinaya, waaba intaaba.
Way soo koob, waa mahadsantahay.
Markaa ku
Ha, inaad arday faniga, inaad arday su'aal baa ku doonaya.
Hadalkana iskale inaan no hadalka dee mayluud meesha maanta oo dhan baa kuu saaray kaaga degnaa macnaha.
Hadal su'aalo
No, anagu gabadhii waxba kuma hadleyna inaad nin horta muud gala dee. Inaad horta muud gala inaad Inaad maanta oo dhan baa saarnaaye muud gala inaad nin howlaha ha horta nin
Kadib ha hadlo.
Kusoo tuuray abtiyo.
Ma u daa ninkaa u daa.
Ma ii daysid inaad ma ii daysid, anigu waaba soo koobi lahaa waxbe. Ha horta nin horta generaalka sirdoonkana waa fadhiya Gabi Xoog, aad baan u salaamaya Gabi Xoog ha iyo mawliyo horta asxaabta kaleba.
No, Gabi Xoog, horta Gabi Xoog waa nin laandheer, horta waan taageeraa, waa nin aan salaamayo. No, horta gabadha aad baan uga waxayn la xidho gabadha, laakiin anigu sababaha lagu xidho dhan baan garanaya. Anigu gabadha waxaa lagu xidhay Puntland bay tagtay. Maxaa la dhahaa, Puntland markay tagtayna dee lama xidhi. Dee waa inaan nin Dhubaanta wada garanaysaa, Gabi Xoog, maxaa qolkaaga
Nin Dhulbahantaa, nin Dhulbahantaa baa tahay.
Ha.
Waay ninka adigu aarsada xaq baad u leedahay inaad waad ka hadli
Laakiin anu kor baan ka tataabanaya, wallahi kuma
May, may, su-aal yar baa ku weydiinaya iminka.
Ku
Waxaanu ka hadlaynaa waa maamulkii Idoorland ama Isaaqland.
Aad iyo
Annagaa isfalanqaynaynaa, adiguna waad naga baxday, miyaad nagu soo noqotay aad nala falanqaysiiyey dowlad xumada?
Dee adigu waa khaato, waa falaqaysaa.
Weligii ma falanqayn, haddaan gelaynaa, haddaan gelaynaa
Dee may, anagu waxba kala lihin anagu horta anagu waxba kala eeg. Horta gabdho ha may, horta may, eeg, horta midaan kuu sheego Soma Horta ii kaadi, may ii kaadi inaa hadalka maysi dee walaal anaa hadalka iskale dee adoo
Mawlida, may maqlaysaa? Codkaa igu soo laalaabanaya waa green, saaxiib, igu soo qabo. Waa degaya.
Waaba joogtaaba, ha uu soo noqonaya, uu soo qabo ninka ahaa. Eeg, horta Gabi Xoog u dhan maamul wey, waxna waa maamul goboleed Puntland, Somaliland.
Waa dee ninkan aarsada maxaa ka khaldan? Niyo fikirkaaguna hadalo inaad dhamaysata, dad baa meesha fadhiya aarsada.
Dhameynaa rag maa kusugaya.
Dee inaad hadalka waa ini soo dhigaya madiir yar sugtaan macnaha ninkaasunbaa. Horta eeg, anigu waxba maamul iyo falaqayn maayo iyo howluhu wato iyo waxaa, laakiin gabadha aan aad baan uga xunayn gabadhaa la xidho. Dee gabadh Soomaaliyeed weeye, waa fanaanad caan caan dhalaya weeye oo la yaqaano oo dee meel kasta laga dhagaysto oo la taageero weeye. Inaan argacli ha eeg, hadday noqoto maamul siyaasi haddaad xidhi lahayd, annagu maxaa naga galay? Wax naga galay male. Hay, laakiin haddaad xidhaan fanaanad naga mid ah oo Soomaaliya oo dhan maalin kasta magaalo kasta tegaysaa, deenaan waa waxaan dhahaynaa waa gabadhaa lama xidhi karo weeye. Weliba gabadha inaa hay waa fanaanad caana oo Soomaaliya oo dhan ka dhaxaysa oo maalin kasta magaalo kasta u tunta oo maxaa la dhaha, oo gabadha oo gabadh Soomaaliyeed oo sharaf leh weeyana lama xidhi karo. Waxaana lagu xidhay waa ognahay, waa hal heesay sheetay oo tiri laftinaga bamba heestir oo sharma shitay weeye. Wallaahi oo bilaahi talayna wax kala hayniyo.
Way soo koob marka, hay.
Show kasta eeg, horta ma eeg, dhegeyso, ilaa Garoway tagtay oo Dani bay u tagtay oo lama xidhi karin deenaa, waayo Muuse isono ech meel buu ka dhacayaa inaa kalibku taagan yahay, gabadhaa muu taaban karin. Laakiin waa laftinage wuxuu wadanina halkan bay maalin kasta joogtaa baarti haye, waana kor bay u kacdaa, viigeedu waa socdaa, waa la taageersan yahay, heesa badan bay soo waday oo wadaniya oo ay taageerayso, dee dad badan bay ka kaxaysanaysay. Dee dadkii dhalay horta idhagayso, dee idhagayso, idhagayso, Gabi Xoog waa joogaa.
Ku dhegeysan mayna.
Waa soo waaba soo koobay dee. Horta adigu maalin kastaa falaqaysaa Khaatumo iyo howlahan meel ka dhacday.
Waaba la gelaya Khaatimo, waan ka hadlaynaa.
Dee haa, Gabi Xoog baan su-aal baan weydiinaya. Gabi Xoog, taliyaa tahay baa tiri sirdoona, gabadhaas isku jifi baa tihiin, argacali jifi isku jifi baa tihiin, in Soomaaliya tahay, dee waddankaaga aamin oo gobolkaaga aamin oo waddan ahaan macnuu aaminsanow inaan kuma diidin anigu ee, laakiin sidee gabadhaada loo xidhaa maalin heesay dhegaysatay ama hadday fanaanad tahay oo magaalo kasta iyo ka soo shaqaysatay magaalo kale miyaa loo xidhaa inaan ka jawaab.
Waa good question. Inaadan inantaas waxay ku xidhan tahay guriga adeerkeed dabaga janno gale, ma garatay? Saldhigba kuma xidhna adeerkeed ninkaa.
Guriga kuma weydin maxaa loo xidhay, maxaa loo xidhay, sababta baan ku weydiin.
Galdaan kaaga jawaabay, shaydaanka naga naaro. Adeerkeed waa taliyaha ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland, waa adeerkeed ruma haddaba fahantay? Waa nin Garxajisa oo Habar Yoonisa oo Isxaaqa. Ninkaasaa gurigiisa waxa weeye ay joogtaa.
Sharcigu ku soo xidhay iyo sharciga jabisay baan kaa rabaa inaan meeshay ku xidhantaan waxba igama gelin, cid kasta ilaashanaysee sharcigu ku soo xidhay, sharciga jabisay iga jawaab.
Walaa horta miyudii galdee eeg, inanta la xidhay walaalo aynu isku haynaa maha Fahiime Quuje, waa Ugbaad Aragsan. Hadda eeg, Ugbaadna guriga
Mid weeye, waa isku mid weeye, wallahi waa isku mid inaan.
Isdhegeysta, isdhegeysta, waa lagaga jawaabaya.
Aanu kaaga jawaabna, dhegeysadee.
Aarsadow, inaad nin Dhulbahantaa baa tahay, gabadhana waa gabadh Habar Yoonisa oo Garxajisa, tolkeed baa ka hadlaya.
Iyada iyo Fahiime Quuje waa isku mid weeye, walaal.
Laa ilaaha inaad anigaaba lama hadlay, laa ilaaha, siyaasadii baan fahmay.
Dadkaadi yidhaahdo,
Aarsadow, in adeer guriga adeerkeed bay joogtaa, adeerkeedna xarig baad sheegtay, labada lugood bay wax weeyaan doona uu ka jebinaya, waa adeerkeed.
Hadee waa arrin faamili weeye taasu. Taa markaan taa kaga tagno, mawlida, arrin kale oo xasaasiya iyadana jirta gobolkii Sool, xaggii Gaalkacyo dagaalo waaweyn baa meesha laga filanaya ayaamaha soo socda inuu ka qarxo xaggii Gaalkacyo. Qoladii Majeerteen hubkoodii, taangiyadoodii iyo ciidankoodiiba gobolkii Sool waa kala baxeen, oo maanta waxaa la arkayey iyagoo waxa weeye sii qulqulaya, sii qulqulaya.
Cumar Maxamuud waa baxaysa, waa gartay.
Aa, iyagoo
Kuwaagaa noo bedelay, kuwaagaanu ku bedelanay oo ka badan.
Walaalaa galbee.
Waa hubkii laga qabsaday, hubkii laga qabsaday.
May muud yara gala, muud gala ha
Waxa weye wixii waa falan qawne. Waxa weye qoladii Majeerteen waa baxday. Ninkii la oran jiray Shiine Culey caawa 11 iyo 12-kii baanu wada hadlaynay, isaguna abaabul buu dhankii Warsangeliga uu ka galay. Qoladii Warsangelina berri toole oo annaga waagi uu noo beriya waa 5:20 bay noo tahay subaxnimo. Adigu 3 saacadood kabacdi maanta waydun arki doontaan qoladii Warsangeli oo iyaguna ka baxaya gobolka Sool intii ka joogtay. Haddaba
Su'aal kale, su'aal kale bay ukaadi, su'aal mawlid ukaadi, su'aal kale dee waa anaa eeg, anaa nin Dhulbaanta anaguna soo hadal qaadanaan waxbaa naga raacay ee dhegays dhamayso wey.
Hadalkaa dhamaysto, waa lasoo hadal qaaday, waad kule caawa dhan baad wax filanqeynaysa, annagu kuma lahayn waa lasoo
May halkaa adaa
Waana salaam culmaalla.
Waa ka
adaa iskeenay, adaa inaa adaa iskeenay, adaa iskeenay, ku soco.
Walaal waayo
Sii yara yeelo ku dhameeyo.
Qoladii markaa halka qoladii Warsangelina maanta way ka baxaysaa sidan xogta rasmiga aan ku hayo, oo qolada Warsangeli waxa weye xiriir toosa ayaan wada leenahay. Ciidanka Jamhuuriyadda Somalilandna oog iminka Istanbul bay ku yihiin. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xuduud bay leeyihiin ballaadhan. Waxaynu maanta ognahay in Firdhiye iyo siyaasaddiisa ay fashilantay, oo dee qof kastoo bini aadam oo siyaasadda Geeska Afrika ama siyaasadda Soomaaliya falanqeeya waa og yahay khilaafka xooggan ee u dhexeeya Deney iyo ninka la yidhaahdo Firdhiye. Haddee Deney iyo Firdhiye khilaafka xooggan ee u dhexeeya, qof kastoo maanta dee siyaasadda Soomaaliya ogi waa og yahay. Khilaaf xooggan baa u dhexeeya Deney iyo ninka la yidhaahdo Firdhiye, waana sababta waxa weye ciidankii ay ugala baxeen gobolkii Sool. Maanta waa haawanayaa. Ciidamada Jamhuuriyadda Somalilandna marka ay tagaan shacabka ma dhibaataynayaan, si wanaagsan oo gobonimo leh ayaa waxa weeye ay de ku qaabilayaan. Aarsadana bal maadaama uu gobolka Sool anigu Haddada yaraan
Waay.
Sii daa ninkaas.
Soo
Haddada yaraan ila hadlaya, anigu oog baan joogaa, xogagaal baan ka ahay Laascaanood waxa caawa ka jira. Xalay toole waxaan wada hadlaynay taliya ku-xigeenkii ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool, oo hadda ah taliyaha ciidanka asluubta ee Khaatumo. Haddee aarsadeyguma odhan kara waa been, taliya ku-xigeenkii baa maanta ah. Marka taliyaha markaan wada hadalay, waa qolada halkaa noo joogta, waxa weye xogaha na soo siiya, arrimuhu meel wacan bay ay marayaan.
Waay.
Qolooyinkii Dhulbaantaha ku guurayeyna, hadday Warsangeli ahayd hadday ahaydba, meeshii waa ka baxay.
Ma dhamaystir. Waay.
Aad baan salaamay.
Markaa way.
Waay, horta waa mahadsan tahay, horta waa mahadsan tahay. Waa
May u kaadi, muud gal.
Horta waa may, horta waa mahadsan tahay Gabaxoog, waa mahadsan tahay. Horta ciidanka maxaa tiri? Ciidanka Cumar Maxamuud waa baxeen, kuwan Warsagelina waa socdaan, shiinaasaan yiri.
Bal horta aarsadow, bal
Inaara u kaadide, ma intaa un baan dhahayaa, ma hadal baa iga raacee, hadal baa iga raacay, adaaba qaadan doone inaan waaba kaaga baxayaa madikaas, waaba kaaga baxayaa, waaba kaaga
Tabigii hore waad ka hadashay laba kelmadood dad.
Ma hadal baa iga raacee, hadal baa iga raacee inaara waan
Kula jooga.
Ma waaba kaaga baxaya, war waaba kaaga
Sida cadaaw sida bal.
War horta dhammaantiin, Mawlid, adig iyo asxaabtaba aad baan idiin salaamayaa.
Inaan hadal baa iga raacee, inaan mawlid ma kaaga degaa qolka, ma iska degaaba dee.
Nimankani waa sideede war hadalka waa faa'iido xun ka
Haddaad doonto iska degaayo, waxaana meer loolama imaadee, sax sida.
Horta niyo waxa weeye adeer, waxaan horta anigu
Tabiga hore maxbaa kaa raacay? Sida
Topiga horan doonay anuu ka yara hadlo.
Soo wada
Waxaan ka hadlayaa cadaalad darrada iyo dhaqan xumada iyo waxa meesha ka jira. Horta ciidanka bilaysku waxaa ka muuqata aqoon xumo, waxaa ka muuqato dhaqan aada u liitaa ka muuqda. Waxa weeye inay ruux dumara xidhaan oo ay haddana weliba hadal ceeb u soo jiidaya ay ku soo qoraan. Horta taasi waa khalad, waxa weeye waa dembi, iyaga laftoodu dembi bay ku jiraan inay intay xidhaan gabadh ay sharafteeda iyo samcadeedana meel kaga dhacaan. Horta taasi waa dembi weyn. Waxa weeye ciidanka waxaa loo xil saaray qofka maxbuuskaa sharaftiisa.
Foosada ahaa mulidow oo dabadhaboodkii ninkii Gadabuursiga.
Adiguna gabaxooga, adigu waxaa tahay kuul carraa tahay oo lagu garanaya dandaan carray.
Ukaadi, ukaadi.
Yeah.
Weerarka joojiya sida.
Horta ni waxa weeyaan gabaxooga isagoo kolba reerkii wax u dhiibo unbuyo isagoo calooshiisa oo shaqaysta waxba lagama qore. Waxaan ku yidhi markaa niyo waxa weeyaan.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawaalo, bal yara muudka yara gal.
Waan dhowey walaal.
Marka horta waxa weeye qofka bini'aadankaa ciidanka waxa loo doortay qofka bini'aadamkaa sharaftiisa iyo samcadiisaba inuu dhowro aynu u dooranay, dadkana uu dhex u ahaado, wixii sharciyana ummaddana uu sharci ku qaado. Laakiin maaha qofka bini'aadamkaa in sharaftiisa iyo samcadiisa lagu xadgudbo, in maxkamad isagoon xukumin oon maxkamad waaran siidin oon la odhan dembigaasaa lagu haya intay qofka iska soo qabsanaya haddana iyagu xukumaanay soo qoraan dembiga lagu haysto. Horta waa khalad cad. Askartu waa adeega la dirsado.
Waa garta.
Wixii loo dirana way soo qabtaan. Maaha in iyagu wax iska yidhaahdaan maaha. Horta taasi waa dembi iyagu ku jiraan. Waa ta labaadee, dadkan reer Somaliland waxaan la yaabaan ku arkay qof dulmana ah oo isagii xidhan oo markuu qofka bini'aadamkii dembi haddii dembi lagu hayo, haddii kale qofku hadduu maxbuus yahay, hadduu xitaa qof bini'aadana soo dilay, xaq iyo xuquuq buu leeyahay. Xaq iyo xuquuqdu leeyahay waxa weeye inaan sharaftiisa lagu xadgudbin, samcadiisa wax dhibaato ah loo geysan. Qofka dee maxbuuskii ma aha. Imanka waxaad moodaa dad badan oo dee la dowladdaanu taageersannahay in inantaa la dulmiyayo, inanta qofka maxbuus markuu yahay oo ay sharaftiisa samcadiisii ku xadgudbayaan ayaad moodaa. Taasina waa khalad. Marka waxaan ka waaninayaa dadka dee la dowladdaanu taageersanay. Horta anu dee dowladdu malaa waa laba kala dowladood. Dowladdu malaa dadka gaarba, dad gaaraba iskale iyo bilayska, dad gaarna malaa dowladda ma laha. Anigu saan anigu dee ka yaabay. Waxaad arkaysaa qaar kule dowladdaanu taageersannahay, waayahay inantii waxaa buu leeyahay bash si sharciyaa lagu haysta, waa okay. Inantu aniguba haddii la xukumo dowladdu xukunto waxaynu u doorannay, hadday qabatana qofka biniaadanka dembiilaha ah ciidanka waxaynu u doorannay. Laakiin intuu halkan soo fadhiisto inuu ruux dumara sharafteedii samcadeeda ku gafo, uu yidhaahdo caynkanoo sidaan waxaasi sameynay, waxaasi waa khalad baan u arkaa dadkaana.
Waay, maxaa kusoo ururinaysaa? Soo ururin marka. Haye.
Aniga tobigayga horta intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum, intaasaan ka hadlayaa.
Bal ninkaa Arsalaan siinayaa lahaa waxbaan weydiinaya ninkaa gabe xoog sii daa Arsado halka ka qaado.
Ha, inaan horta anigu hadalka ma fogeynayo, laakiin
Ugaas, waa xoogaa baan ku sugayaya markaan kuu daysay yar.
Mawlid, annaga ka horeynay.
Inaad mee ninkaa Arsadaa ninkaa gabe xoog baa hadalka raacay markaa u jeedaaye.
Hal kusoo gabagabeeya aniguna haddii la yidhaahdo iska sii
Arrinta soo laga hadlaysa.
Maad muud yaro gashaan dee hadalka mise maynisiinaaba de Hadalka lama qaybsado, inaan hadalku waa laba inaan horta gabi xoogo waxaa tiri halkaa iyo halkaa ciidanka Cumar Maxamuud baa baxay, ciidan baa baxay, Warsangeli baa socdaa.
Aad sii daa Arsado.
War horta intay qaateen intaanu kaa qaadanaa ka badan. Horta taa aamin, annagu booskay ka baxeen intaad adigu na siisay baa naga badan baan ku yidhi, dabal jibaar buuxiya. Ha hay. Marka
Intaad nasiisay maxaad ka wadaa, Arsado? Halkaa caddee, maxaad ka wadaa intaad nasiisay?
Dee hub ahaan annaguna
Dhul badan miya? Dhul badan miya? Sax. Haye.
Hub ahaan dee 200 oo tignika baan annaguna ka haynaa inaan argacdi hay 40 40 ha u kaxaysteen wixii daarooda shan jajifi daaroodka.
Ma Technicay qabsadeen Mawlid, maad iska dhegeysanaysaa Mawlid?
War harti laba boqol oo tignikaanu ka qabsanay inaan laba boqol oo
Mee waa kusiinaya
Waay.
tignika 40 40 daarood oo dhan hadday ula kala baxaan, i dhegeyso, wixii daarood ay keeneen hadday la baxaan baan ku yidhi, waxay la tagaan shan jeer hadday la baxaan intaanu ka haynaa inaan boosaskaa buuxinaya.
Waa kaa dhamaatay Mawlid, ma hadla.
I dhegeyso.
Mee u kaadina may dhamaanay.
Dee inaad no hadalka adkaysta inaan Adkaysta.
Soo koob markaa. Arsado, soo koob.
Waa inaan waa usoo koobiya, waa usoo koobiya, ha, waa usoo koobiya. Marka halkaa eeg, inaanu ciidan baanu soo wadnaa, dad baanu soo wadnaa, de inaan anagu ma wax cusub baad noo soo wadaan, ma nagu daro intaadna labadaa 100 miya wax nagu sii dari? Inaanu ileen caqli baad leedahay dadka, inaanu shalay baanu waad ogtahay saanu kuu galnay, at least 30 sano oo kale sii qaado oo soo adkee oo micnaha. Laakiin anigu meelaha anigu kaalama hadlayo meelahaba gabdhahaaga iyo saad u ka gashid iyo anigu howlaha waaba ka baxayba.
Waay. Intaasaan ku joojina, waay, waa
Si rag way.
Way waa saaran yihiin dadkan ay hadalka inaan wada siinaa ayaa
Mawlid, ma socda anigu.
Gabaxoog waan ku soo noqon doonaa, laakiin Bal green baan siin doonaa, Nabiilna waa soo dhaweyn doonaa arrintaa Laascaanood ee la galay sida.
Horta Mawliido, aad baan kuu salaamayaa.
Ciidamada Cumar Maxamuud ma baxeen? Qaabka u baxeen see ahayd? Ma wax la isla og? Sii daa balgal halka.
Niyo Mawliido, aad baan kuu salaamaya. Horta gabadha la xirayna niyo waa ka xumahay, ma garat?
Aad iyo aad, sax.
Niyo ciidankaasi 94 gaari bay ahaayeen.
Haye.
Waxay deganaayeen dhinacan Guumeys iyo qaarkoodna waxay deganaayeen Lascaanood korkeeda, ma garat?
Waa Qordha baa haystay markaa, Qordha buu ahaa magaciisa mise?
Horyaal badan bay leeyihiin. 94 gaari bay ahaayeen, ma garat?
Waa gartay.
Oo ayaga fideogooda arkay, ma garat?
Haye.
No, nimankan Khaatumo, Xashin Maxamuud iyo dowladdii Puntland bay dhabar jebin ku bilaabeen, ma garatay?
Haye.
Meeshan awalna annagaa joognay, ma fahamtay?
Haye.
Waxaan ciidankan Puntland bay ahaayeen, mushaharka Puntland bay qaadanayeen, laakiin dee qoysas ama reer ha lahaadan, laakiin tuutaha dowladda ay qabaan, ma garatay?
Ciidamada SSC meesha ma kuwan Puntland ee baxaa tagaysa mise kuwa?
Kuwan Puntland baxay.
Haye.
No, nimankaani waxay sameeyeen Xashin Maxamuud bay saboot gareeyeen dhowr jeer.
Dhulbahanta miya?
Haa, xiriirka Puntland ay u jartay. Ciidankan niyahow shalay baxay, waa loo yeeray, madaxweynaha Puntland baa u yeeray, fadhiisimahoodii ku noqdu yiri. Kuwii Warsangelina waa noqonayaan, kuwii kaloo Ciise Maxamuudkana waa noqonayaan, ma garatay?
Waa gartay. Waa gartay.
Dhammaan waa la dhammaynayaa, maaragtay, xeryaha dhammaan way ka baxayaan, ma garatay?
Inta kalena way soo baxaysaa, waa gartay.
Inta kalena way soo baxaysaa. Sababta u baxayaana wax kale maaha, dee meeshu howlgalkii waa dhammaaday, waxay u fadhiyaana dee lama garanayo, ma fahamtay?
Waa gartay.
Nimankaana reer Soolna niyahow, anugu barnaamijkii aan Lascaanood ka howlgalnay waxay ahayd Khaatumo State ama SSC, waxay ahayd in Muuse laga saaro, laakiin annaga in maamul la sameeyo raalli kamaanu ahayn, ninka la yidhaa Mawliidow.
Aduu reer Puntland baa tahay suma?
Anu reer Puntland ma jeerteen aan ahay, ma garatay?
Waa gartay.
Maamul meesha in laga sameeyo anugu raalli kama nihin, ma garatay?
Oga majeertayaad ka tahay haddii lagu soo waraysto, majeertayaad ka tahay?
Na ma jeerteen, ciidankaa baxay baan ahay niyahow.
Cumar Maxamuud baa.
Ah.
Ah, waay markaa waad dhiibatay raygaaga, waa mahadsan tahay.
Niyahow, waxaan kusoo gabagabanayaa
Halkaa iga yar dhiib.
Mahigaan ma meesinay mahigaan.
Ah, dhamaynaya.
Wax badan baan u saxayaa.
Dhamaynaya. Nimankaasi waxaa ku gabagabeynaya nimankaas hadda dhahaya ciidan ciidan iyo waxaas dhammaan furimaha waa la banaynayaa niyahow, haddii kale
Marka ma Muuse inuu soo galaan loo banaynaya marka maxaa Ah.
Gariibe ii Waa ninkan waa saxaya, waa nin Puntland ii dhiib.
Allahu Allahu aclam. Waa sir ciidan weeye.
Halkaa ii dhiib Mawlid, waan u saxeexanee. Wax badan buu
Waay mahigaan baan siinayna Dhulbaanta kal Namiir baan siin doonaa, waay sida.
Horta dagaalkii Laascaanood ka dhacay, Harti oo dhan waxaa ka dhintay 70 nin.
Waa gartay.
Hadda halkaa kala qiimee.
Harti oo dhan miya?
Harti oo iska dhan 70 nin baa ka dhintay.
Haye, imisaana laga qabtay?
Gebigoodaba dee maxaa laga qabtay? Laba nin, saddex nin baa laga hayaa.
Waan gartay, saddex qof oo qura. Haye.
Iyo maaqan 10 nin wax laga haya garan maayo. Kowdhi.
Waa gartay.
Ni horta ciidanka uu sheegayaa labadan ciidankan waa ciidankii ay islayn jireen ee gaadhiga beebaha isku leyn jiray, oo waxay deganaayeen Guumays ma joogin, Maraagi bay deganaayeen.
Ciidan kan baxay. Haye.
Ciidankan baxa.
Waa gartay.
Wax Guumays joogay ma jiraan, Guumays ka soo baxay ma jirin.
Waa gartay.
Anaana hadda kuu sheegaya, ciidamadii Puntland waa ciidankii ugu dambeeyey weeye ee Lascaanood ka taga, midh ku hadhayba ma jiraan.
Kuwii hore horay usii baxeenba. Haye.
Wax hadhayba ma jirinba.
Waa gartay.
Waxaa weeye waxaan beelay ahaayeen, beeluhuna dagaalkii markay galeen dee meeshi lagu hayn maayo, ma garanaysaa?
Ciise Maxamuud iyagu ma joogaan meesha imika? Ma noo sixi kartaa? Ma joogaan?
Ciise Maxamuud may Garowe dushaday joogaan ciidanka Ciise Maxamuud. Waatay isleynayeen maalintii isdhaafayeen, waatay isleynayeen.
Marka iyagu Waa gartay.
meesha dagaal ku dhacay Gooja Caddo dusheedu ahaa meesha dagaal ku dhacayna, fahan.
Haye.
Dadkan dadka wax ma yihi, dadka been ka sheegay.
Maraaga, ha, waa Tukaraq aageeda, ha.
Ha, halkaasay joogaan.
Iyagaa isku diray, ha.
Meeshan maaha ciidan furin ku jiray.
Halkaaba Ha, halkaaba kamay soo dhaqaaqeen, ha.
I dhagayso. Inaan ii kaadi, ii kaadi. Sawirka ninka hadda u saaran maarta aarsada ugu qoranta.
Ha.
Waa hal jifi oo Dhulbahantaa weeye oo Ugaadhyahan la yidhaahdo.
Waa gartay.
Waa Firdhiyo kuu salaamayo, ninka dheer isku dhiiranayo, waa jifi Naaliye Axmed. Weliba Ugaadhyahan maxaa leeyahay? Waa Naaliye Axmed.
Waa gartay.
Somaliland intaasaan kusii dayn karnaa annagoo reer kaleba u baahan.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha waxa really laga hadlaa la rabaa waayahay. Waxaa soo hadhay Somaliland, waad arkaysaa baabuurka waxay ku soo wadaa Gurmadkeeda u badani shan gaari oo xamuulaysa soo daba dhigaysaa, waa wada aake.
Waa garta.
Jifida geela Dogoble ka waraabinaysa Dhulbahantay wadatana qoriga ugu yaray wataan waa faal cunabuura.
Waa garta.
Waniyowma Somaliland iyo Isaaq iyo sistamka halkaas soo socdoo dhan.
Horta Mahiigaano, intaanan intaa gelin hal su-aalan ku weydiinayaa.
Wallaahi midh ka qarin maayo, kaaga jawaabaya.
Horta ninkaas reer Garoowe su-aal buu keenay ah, waxaan ku uri sababta ay u baxeen Cumar Maxamuud maanta ay ciidamadoodii uga saareen furunta maxay tahay? Waxa uu yidhi nimankani Xasan Sheekh bay taageereen, taageerada Xasan Sheekh darteed
Anaa kaaga jawaab ina horta hiilka wax leeya ma taqaanaa? Hiilka wax leeya ma taqaanaa?
Ha.
Ninkan hadda wuxuu Cumar Maxamuud sheegtay nin furin degan waa nin furin degan.
Haye.
Aniga hadduu soo noqdo iyo hadduu tago labadaba de waa nin wuxuu geysta unbaa meel u yaalla, waa nin furin degan. Xasan Shiikhanuu ka hadlayaa, dab buu dab Mudug buu wax ku shidi kara, dab ku shidi karaa, soo ma ogid?
Oo Habar Gidirta Sacadka iyo xaggaasuu soo shidaalin
Oo ku karbaashi karaa, ku karbaashi karaa. Xasan Shiikh yuumadu inuu wax iskaga difaaci karo. War anigu niyow halkaa ciidankii maalintii aan tamarta darnaa wuu iisoo gurmaday, ka abaalka dhici maayo, dafirina maayo, dhulbaataabaana maalintaan qori qori iila haysan midna uu bagax iyo beri kala yaalay qorigaygu. Ninkaasi waa ii gurmaday, garabna waa i siiyey, wuu ku mahadsan yahay. Maanta hadduu noqday nin uga xunna ma yihi, nin ku caayana ma yihi, laakiin Puntland baanan ka mid noqonayn. Isaga iyo Xasan Sheekh waxay isku hayaan baanan dhex gelayn. Maamul meel degan baana wixii tolnimo aanu ku kala goosan karno warnimo diyaar baanu ah.
Marka Khaatuma marnaba Puntland kama mid noqonaysaad leedahay?
Neefa neefa.
Mawlidow, hal qodob ma ku darsadaa?
Never ever.
Aan dhamaysta hadalkooda.
Haye, hal qodob baa ku darsanaya.
Hadalka aan dhamaystaniyo.
Way ha dhameeya, ha dhameeyso. Ah, haye.
I dhegeyso.
Ah.
Warniyow, qodobkan Majeerteen iyo Warsangeli iyo waxbaa halkan baxay. War anigu maalintii baan kuuri Mawlidoo, hadalka been lagama sheego. Maalintii 6dii February ee garaadkaygu lahaa gala dagaalka, lugba meel bay ii taallay. Somaliland iyadaa ka faa'idaysan weyday. Maantoo aan lugahayga isku duday, maantoo aan lugahayga isku duwaday, cudud ciidanna dhistay, maanta waxaan gataa waa qori, waxaan gadaana waa rasaas.
Waan gartay. Cidaad markaa la midoobaysa iyo cidaad
Maamulka Somaliland aan jiidda isku hayno marnaba wanaag iyo nabad iyo hadal kama sugayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Waxba gabay xoogintu halkan soo fuulo, Majeerteen baa baxay, Majeerteen baa joogay, markan halkan ka niyo ninkaas Majeerteen hadduu baxay waa baxay, anugu laakiin waa jooga aan magaalada anaa leh. Saan dhimashada uga badnaa saan harti. War harti aniga 70 nin bay sheegay, magtooda waa bixin kara 70 bay soo
Okay, muudgal. Hal qodob baan ka Hal qodob.
Ninka kadib aan Nabiil baan siinay wiir kadib.
May, waa ku soo noqonaya anuu hadalkaan dhamayst, waa soo koobaya, waxaan ku soo koobaya anaade, waxaan ku soo koobaya. War annagu Puntland isku siyaasad ma nihin. Wax siyaasada oo Puntland naga dhaxaysa, Xasan Sheikh hadduu ka yari leeyahay Xasan Sheikh nala maag, war annagu Xasan Sheikh maagi mayno.
Haye, way muudgal way.
Warkaa waa dhan yahay.
Wadada kale jirtana waxa weeye Ciidankan war
Mawlido, may maqlaysaa?
Ha dhamaysto, ha dhamaysto, dhamayso. Muudgalniyo, ha dhamaysto.
May, war waxaan green la yidhahdo, war sug waxay war sugniyo. Majarteenka aad tahay, Majeerteen maba tiide, wasakh iyo wasakhu dhalay. Majeerteen yaa ka tahay? Majeerteen baan ahay, Majeerteen baan ahay, Cimar Maxamuud baan ahay. Warya, Okay, war Mawlidow, inaad
Naga tuur.
Horta mataqaanaa inaad
inankay war war aamus, war aamus, nacas oo nacas u leenigiisu deg adiga hooyadaa baana was.
Hadalkaanaa wata Mawlidow, Mawlidow hadalkaanaa
War yaa Mawlidow dhibso inaan waxaan yarka horta iska dhaaf.
Horta green Kaadi sida.
Waxaan yarka oo hadlaya. War waxaan War Mawlidow, inaadan waxaan yarka horta iska dhaaf, waa ciyaal yar yar oo waxaan muxuu ka hadlay garmayso.
Mawli ninka.
Galaayo qofka ilan qofka inaad yeesta maahayo qalad weyn.
Maxamed, may maqlaysaa ninka le Mawlidow? In adeer horta dadkan meesha ku jira isma yaqaanaan, qolkaaga bartikool u yeel.
War yaa Majeerteen ka tahay? Majarteen yaa ka tahay? Se sheeg.
Wareedhe.
Yaa Majeerteen ka tahay hooyada caalamka?
Nidaamka ilaali qofka imika nidaamka.
Dhegeysadee Mawlido.
Maxamed, mar dambe haddaad ka soo baxdo.
Mawlido, anagu saaxiib baan nahay.
Mee hal minute kusoo koobi lahaa, adiguna hadalka dheeraynayso.
In adeer waxaan kuu sheegay.
Maxaada muudugal, maxaada muudugal, adaa ku xigaya muudugal. Ha le adaa, ha adaa u jawaabaya muudugal, maxaado.
Wiilka hadda hadlayay oo Mahiigaan ugu qoran tahay wuxuu yiri 70 baa iga
Dad badan baa saaran oo inay hadlaan rabaan sida.
Wuxuu yiri 70 baa ka dhintay. Mawlido, dagaalka marka la gelayo
Mee harti oo dhan 70 baa ka dhintay?
Ha, dagaalka marka la gelayo, Mawlid, dhaqaalaa lagu galaa, hubbaa lagu galaa, af baa lagu galaa, wax kastaa lagu galaa. Wiilka jibsiga oo Romaaniyaanka ah haddaanan dhaqaalahayga siin oo beerdhey $100,000 Aysan khasnada Puntland ka soo bixin maanta masaasuu fariisan lahaa? Miskiin buu ahaa. Shalay markuu fadhiyey 21 beri wuu
Cayda joojina, Romanian iyo wax ma joogaan, Soomaali baa joogta. Waa ilaa halkaa ku cayda inaga daay way.
sheegayaa dhaqaalahan faraha badan anagaa lahayn Haddana waa ka baxnay.
Nabiil baan siinaya ilaa waa mahadsantay, waa mahadsantay.
Inta ka hartayna Muuse ku soo dhaweynaya.
Waxaad u sheeganaysa waa caadi, way ka jawaabi doonaan. Nabiil baan siinaya, Nabiil.
Waaye Maxamed baa Maxamed baa leh.
Horta aniga weliba
Ogaad, Maxamed baa hadalka iskale dee. Mawlid, Maxamed baa leh.
Maaha meesha lisuma jawaabi.
Maxamed baa iskale maya hadalka Maxamed baa iskale. Maxamuud sida.
Anaan anigaa la ii daade weli, anigaa la ii
Anaa kusoo horreeyay brotherkiis.
War Mawlid baa qolka maamulay, muudka gala.
Mawlid, aniga ii daade inaan anigii daana ninkan.
Maxamed oo nidaamka ilaali inaadan.
Maxamed muud yaro galo waa laga soo
Muudka gala, muudka gala. Wararta Mawlid waa ku salaamayaa.
Siyaasad baan rabaa inaan falanqeyno meesha in la
Wax badan baanan dhegeysanayey.
Ololo
Yaad waa ogolna, waa ogolna ragga shiida.
Anigu arrintan waxaan ka hadlayaa fanaanada Soomaaliyeed ee Ugbaad Aragsan la xidhay, xadhigeega ayaana cambaaraynaynaa. Waxaa lagu xidhay
Shiida landhere.
Arrin la yaab leh oo ugub ku ah Somaliland iyo Hargeysa ayaa lagu xidhay fanaanada Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna waanu u sheegaynaa arrinta ay u xidhan tahay gabadhaasi. Waxaa la weeyeen, ma xasuusataa fiideo iska soo duubasay maalin dhaweydoo dhalinyaro dhar madow oo maska xidhanna ka dambeeyeen, Mawlidow?
Gaariga.
Fideogaasaa lagu haystaa gabadha staafka Muuse Biixi dhalinyarada isku eekeysiisay, seed isku eekeysiisay baa layidhi, dharka madow oo ugu soo xidhay.
Waa gartay.
Oo staafka Muuse Biixi baa isaguna dee dhar madow bay xidhaan, moogtay?
Aad iyo aad.
Dabeeto Hargeysa imika mare madow maba xidhan kartid, waa khatarba.
Nimankaasaa ayaa copyright ku xidhay, sax?
Copyright-kaas awal dee mare buluuga oo dadka lagu qabsan jiray, moogtay?
Waa gartay, sax.
Iminka maradii madoobeydna wuu ku daray Muuse, lama arki kara buuri.
Marka xadhigeeda arrintaasaa sabab u ah. Waa gartay.
Haa, marada madow iyo staafka iyo anaa iska kay dhigtay buuri. Marka gabadha waxaan leenahay la soo daayo fanaanada. Dee meesha Hargeysan iyo jin waxaa joogi jiray buluugga necbaa, iminka jinkii wuxuu ku darsaday inuu marada madow naco.
Aad iyo aad.
Mucjisooyinka jira, maro madow lama arki karo. Markaa reer Hargeysa waxaan leenahay ilantaa soo baxa, dhar madow soo wada xidha, bal Hargeysa oo dhan ha la wada xidhay, dhar wada madow soo qaata. Markaan qodobkaas ma saaxiib ku dar lahaa.
Waa cambaaraynaysaa, waa mahadsantahay.
Aad baan u cambaaraynaa gabadha la soo daayaan leenahay, la soo daayo.
Waa mahadsantahay. Waxaan siinayaa Maxamed baan siinayaa, kadibna Olol baan siinayaa. Waxaan rabnaa inaan arrinta falaqayno. Maxamed ow, bal sii daa, waa ku dhegaysanaynaa, sii daa. Ragga yes bosna waan soo qabanaya. Ragga wixii hadlaa kolley way degi doonaan, sii daa.
War waa ku salaamay welidow, inaad waa ku salaamay. Horta waxa weeye ninkan anu Green la yidhahdo ma aqaano meesha uu leeyahay Zambia wax looga soo dirnaa. Anaa Zambia jooga, Indolan jooga. Ma jeerteenna de waxaan ninkan ma jeerteen inuusan ahayn baanu meel calanka iska qaatay, dadka iska caayo. Xaal baanu ka bixinay arrintaas ninkaas ka hadlay. Dee abtirso haddii la dhahona inuu abtirsadaan jeclaayo waxa uu yahay ma jeerteen, ilaa ma jeerteen isma saarnee, reerun baa baxay inuu sheegaan jeclaa, balse wuu ka gaabsaday ninkan cayb uu
Dad wada garanaya marka miyaad wada garanaysaan jirta meel?
War waan la garan, maxaa la garan weyne? Zambiyaanu joogna, anagaa Indhoola joogna. Hadduu waddanka sheegayo uu ka hadlayo, maxaa la garan weyne? Waa naqaana dadka, waa kala naqaanay, waa la dhalanay. Marka haddaan taa ka baxo, inaadan welidow, ciidankan baxay waxaan waa iska miidiya. Ciidankani waa ciidan awal balaascanog oogadeeda joogay. Xasan Sheikhna waxaan yarka sheegayo ma bixin, dirina ma xukumo, Xasan Sheikhna ma xukumo. Sanad ka horey baa la yidhi ciidamadu taliyayaasha ka qayb qaateen, Puntlandna mas-uulka ma ahayn, ciidamada SSC Khaatumo mas-uulka ahaa. Waa wiil yar wiilakani, waddankan war uma hayo, waddankan muu tegin baa laga yaaba, meelahaas bu iska joogaa ama tuulooyinka yararkaa buu joogaa. TikTokan iyo Paltalkan unbuu iska bartay, iminka iska hadlaa, ma garatay? Waa ciidan yaroo Cumar Maxamuud oo baxay.
Topiga ku soconaya naga daa ninkan waa sax, haye.
Gowdhe, waa ciidan yaroo baxay. Marka ina adeer meeshan ciidan baa joogay, maamul bay leedahay Khaatumo SSC, maamulkaasi ka amar qaadataa. Ninkan Qoldhob la yidhaahdo isla maalintiiba ciidanka wuxuu hoos yimi ninka la yidhaahdo madaxweynaha Khaatumo SSC buu ka amar qaado baa la yidhi. Puntland baan wax xukumin, Puntland baan dhaqaale siin, Puntland baan waxna ku maamulin. Waxaad garatay soo maha?
Ma aha meesha ciidan.
Marka waxaad leedahay ciidan yar baa baxaad leedahay, ciidan baa Ciidanka way joogaa
Landheere dhalay.
Haa walaal, ciidan yar baa baxay. Waddanka annagaa war hayna, annagaa Sambiya joogna, Afrika annagaa joogna. Ma garati? Ciidan yar baa baxay, ciidankaas xollo baana diray. Ciidankaasna waxay u baxeen maadaama isku filnaansha ay gaartay SSC Khaatumo inay ka baxaan, haddii wax emergency yimaadana inay gadaal usoo noqdaan. Wax problem no dhibaata may jiraan, waxaa jiraan ma jiraan. Dishiishaa jooga, Warsangeli baa jooga, Majeerteen dhan baa jooga. Inankan de Majeerteen buu iska sheeganaya, de Majeerteen hadduu ilaa qabiilkaasana waa usii abtirin lahaa de, laakiin de waa ina yaro waa iska boodboodaya, ma garata? Marka inaad ciidankan anigu waan dhex tegey.
Waa mahadsantahay, waa dhamaysay. Olol baan siinaya, olol soo dhow.
U dhiib walaal.
Olol baan siinaya.
Asalaamu calaykum Mawlid, waa ku salaamay adiga, raggaa kale iyo sports iyo long time. Horta anu arrintan Nabiil baan rabay runtii inaan ka hadlo, dee gabadha xaqdarada lagu hadlay, laakiin waxaa umalaysaa xoogaa waxaan marayaa arrintan Sool ama SSC waan dul marayaa, waayo waxaa umalaysaa waktiga maaragtay fitnada.
Xogaalaa tahay, bal waxaad xog hayso sii daa ha.
Ha, dad badan waxaa jira iska munaafiqiin ah ama markii horeba arrimo gaara watay, oo dee tusaale haddaan qaato waxaa ka mid a dadka bulshada ugu horse aan maqlayay maanta ereyo qadaf ah ku hadlayay nin la yidhahdo Shiina Coley. Niyow, horta wax abaal ah oo reer Puntland ay ku leeyihiin reer SSC ma jirto. Ninkii yidhahdo abaal baa SSC ku leeyahay reer Puntland, been buu kuu sheegay. Reer Puntland waa iska waajib laysku leeyahay oo markasta dee walaalo isu gurmada, dhibaato male, iyaba way usoo gurmadaan dadka kale oo hartida oo meesha jooga, ama dhinaca Sanaag hadday noqoto ama dhinaca kale. Midda kalena dee Puntland dhulkooday difaacanayeen oo ah haddiiba la qadar Allah, Ilaahay ma qadre ah, ay Jabuuti iyo Muuse ku guuleysan lahaayeen inay maquujiyaan reer Sool, yaa ku xiga? Soo Garowe ma hatan ku xigta. Marka waa istaraatiijiyad the best defensive la dhaho oo ah adiga naftaada inaad waxaan ka hortagtid. Marka dadka halkan maaragtay aan u jeedo last 24 hours oo ama last 12 hours babababa xaggee ka baxday, siduu ninka Maxamedna sheegay, haddii xaaladuhu isbedelaan dee markasta gurmadku waa iman karaa oo wax dhibaato ah male. Wixii waa isu dhow yihiin, dhulku waa isu dhow yihiin. Laakiin aniga arrinta aadka iila yaabisa waxa weeye dhinaca siyaasadda markaan ka hadalno, shirkan uu ugu yeeray Xasan maamulada, wuxuu maamulka Khaatimo uga reebay taas weeye, iyo ninkii Xamse oo meeshaa joogay oo dad badan oo
Muxuu uga reebay kula tahay adiga ololow? Muxuu uga reebay?
Wallahi nin arrintaas waa arrintan isweydiinta aadka iyo aadka muhiim mudan, weliba ninka Xamse la weydiinayo. Marka taas waa taa. Nabiilna codkayga ku daraya gabadhan iyo Udbad Awsan, wax Ugbaad Aragsan wax dembi ay gashay ma aha. Dee ragga magaalada idinkaas kale ee Mawlidooda sida uu Bakayla yiri, waa in la kacaa, waa in gabadha 24 hours, 48 hours, sidii Cabdimaalik ba markii hadidaada la sameeyey oo la yidhi haddaydan soo dayn waxbaa dhacaya, saasoo kale. Waayo dadkani dad xishooda ma aha, dad cabsada ma aha, ma aha inay arrintii Bishaaro kala gaadho. Bishaaro waa xusataa siday u bahdileen iyo inta bilood iyo inta ay haysteen. Marka Aragsan intaa laga yeelo maa ninku waxaa umalaysaa dadkan dee Mawlid adu waa taqaanaaye, Abujahal baaba ka sharaf badnaa. Abujahal waxyaaluhu diidi jiray inuu dumarka u galo iyo gabdhaha, wuxuu oran jiray: "Ma waxaad rabtaa inay carabtii nagu caydo Maxamed dumarkiisi iyo cirdigiisi baa Quraysh waxayse?" Kuwani waxaa umalaysaa Abujahal waa kas daran yihiin, ma gabdhihii bay mataqaanaa maray lahdaan, maray xabsida ku galaan. Marka insha Allah waa kula joogaa, meel yaraan busy ku ahay. Aad iyo aad baan kuu salaamay.
Aad baad mahadsan tahay. Arrintaa gabadhan waan ka hadlo, 24 saacadood baanu qabtay, kulli waa la soo daynayaa. Waa mahadsan tahay. Waxaan siin doonaa Yes Boss baan siinaya. Yes Boss, soo dhowow saaxib.
War waa dhowahay.
Waa ka
Salaamaya, aad baan ku salaamaya. Markii dhaweydna waa arkayo adigoo sharaab cabayaba ribood qaldan ka bixiyeen oo ku arkayay markaa xidhaysay.
Waxbuu cabeeya bay yidhahdeen, sax aad. Arrinta siyaasadda galayna badanaa innagu qolkeenu arrimaha siyaasaddu aad uga hadlaa, falanqaynta arrimaha political analyska sida haye. Nimankii Warsangeli miyay ka baxeen meesha?
Horta niyow
Ciidamadii ma joogaan?
Horta niyow, laba arrimood baa u kala saarayaa oo midna waa tii gabadh dhow tanal baa iga horreeya, hadduu iga go waad soo qabanaysaa yaa.
Waay.
Marka niyow eeg, laba mid baan u kala horraysiinayaa oo labada mid waxa weeye, horta mid waa arrintan tan ciidamada laleeyahay waxbaa baxay iyo arrintan Laascaano weeye, midna waa tii gabadha. Horta tan laas markaan tan Ka hadlo Laascaano ama ciidamada laleeyahay waa bixeen ama ciidamo kala baxaya ama kuwa waxaa u baxay. Horta niyow, ciidanka meesha joogay oo Cumar Maxamuud ama ciidamada kale oo Puntland dhinac walba ha ka yimaadeen, dee niyow qaybtood horta furimay ka yimaadeen markii horeba, ciidamo difaac dhul difaac kaga jirana waa ahaayeen. Arrinta marka ciidankaa marka iyo ciidankii annaga aan dirnay ama kii Warsangeli ha ahaado ama mid kale ha ahaado, ciidamadii meesha ka yimid maanta marka la isku daro tiknikadii waxaa tiknikadii good.
Waa codkaa kaa xun, codka iska hagaaji khadka. Waayo ninkaasuu inoo sheegay khadkaa ka xumaa. Waayo waa kasii faa'iidaysanaynaa. Bal waxaan siinayaa, waxaan ku noqonayaa ninka Darwiish Nugaal baan siinayaa sidaa loo soo kala horeeyay. Darwiish Nugaal, ma joogtaa?
Inaad waa joogaa.
Waayo Darwiish Nugaal, bal warbixintaan ka hadlaynaa Sool iyo ciidamada baxay.